Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub? Spain oo galabtay ku durdurisay, xasuuqday, xaasinimo u sameeyeen, caddeeyeen waxaa rabnaa mundiyaalka Sacuudi Carabiya. Rikoorkii maantay Lamine Yamal goolkiisa koowaad ee mundiyaal oo ahaa wada rikoor, hadduu ahaa la rikoor ku jebiyey Lamine Yamal ee Messi rikoor ku sameeyey xulka Isbaanishka, rikoor ku sameeyey naadiga Barcelona, suuqa Arsenal, Morgan Rogers, Yan Diomande. Caawa Liverpool maahane, waa PSG ilaa Car Jones. Caawa Inter Milan waaye. War saaxiibayaal, isna saara laytan giloobina ilaa sheerta. Sabab waxay dhahdaa ama yeelo afeef hore ama yeelo adkeysimo igu qaata. Caawa maxaa la barnaamijka diyaarinayay? Waxa u kala diyaariyey qaab mushaqada. Haddaa anoo ka hadlayo Isbaanishka ama Yamaal ka hadlaayo aan suuqa aadno, habka u diyaariyey waaye. Hadda markaa dhinayo Cali Yamaalaa wadaaye, maxaa u soo celisay? Micna anoo suuqa hadlaayo ayama ku laaban karnaa, anoo suuqa hadlaayo isbay ku laaban karnaaba. Isbay galabtay waa xanaaqin. Mundial ma qaadaysiin, ma tartamaysiin, meel ma u socotiin, saasaa tihiin. Waxay dhaheen waxaa caddeynaynaa inaan nahay musharaxyaal. Isbuucan muxuu dhahaya Mikel Merino? Ceebay nagu tahay inaa micnaha la galno bareejo Cabo Verde. Waa inaa caddeynaa inaan nahay kuwa nool, tartankaana weli aan ku jirno. Waa inaan caddeynaaba annagis waxaa nahay Isbayn aan nahay. Isbuucan ilaayaba wuxuu cayaarayay nusu saac, xitaa boodma taaban. Maanta wuxuu dhahaaba goola koowaad ee Yamaal taariikhda, kiisii koowaad ee mundiyaal anaa ka caawinayo, anigana waa dhalinayaa oo waa labaysanayaa. Saxiixaas Madrid Cucurella hataa inay xitaa iska afareeyaan anaa keenayaba afar gool caawa. Xasuuq Sacuudi Carabiya macmacaan waaye, meel ma aadayaanba. Marka maantay cid waa raaxaysan. Waxaa kaa yaabinayo in la arkayay Rodri oo goolka Lamine Yamal ugu dabaaldegayo si waaliya, si farxad ah, si qus micnaha been maaha. Isbaa muxuu dhahayaba Yamaal xitaa nooma soo raacin cashada aadina banaanka. Maxaa yeelay isaga wuxuu rabaa, wuxuu isu diyaarinaya mundiyaalka. Isbuucii hore daqiiqada la keenay, waxbay ma sameynin, daafaca laga galay. Galabtay lagu soo bilaabay goolkiisa koowaad ee Isbaanishka, goolkiisii koowaad ee mundiyaal, kiisii koowaad ee fa taariikhda maantay u rashay Lamine Yamal. Marka waxaa keenaya marka inuu Rodri sawaxa muujiyo, qayliyo, dabaaldego, kabtankiisi waaye. Macnaa wuxuu siinayaa dhiirigelin: hore u soco, R18 tahay, goolkaaga koowaad waaye, mundiyaal waaye, af bilaaw waaye. Xitaa waxayd kulankiisii koowaad lagu bilaabo mundiyaal Isbaanishka. Marka maantay uu taaganayaba hayloobina hadartaan. Gavi ayaa ah weli xidigii ugu daada yaraa ee Spain gool siiyo mundiyaal, haddana ah kii ugu daada yaraa ee siiya Barcelona oo ka tirsan haddana gool siiyo mundiyaal. Yamal maanta waa labaystay. Micnaha Yamal hadda waxaa micnaha Gavi wuxuu ku dhashay 18 sano iyo 100 iyo qarrac, laakiin Yamal 18 sano iyo 300 iyo qarrac waayaba. Micnaha wuxuu noqday xidigii labaad ee ugu da'da yaraa ee Spain gool ka siiyo, isagoo haddana sii ah Barcelona. Hore waxa uu sameeyey Gavi. Maantay maxaa meesha ka dhaca garoonka? Waxaa ka arkay macnaha meesha ka dhacaba in la arko Yamaal oo yar. Waxaa wuxuu ahaa madadaaliye ama mataane ku dhex jiray jamaahiirta. Macnaha wuxuu madadaalinayay, macnaha isku dhisaanay ahaayeen, isku feysay ahaayeen, isku dabaaldegaysay ahaayeen Lamine Yamal. Macnaha wuxuu wata lamarkiisa, timaha qaabkiisa kaleeto waaye, magaca Lamine Yamal waaye. Wuxuu taagnaa maalin historiga isagoo yahaba Yamaal oo yar heerkaas waaye. Yarkaan yarkuu mis dhaha waayaba kubadda cagta asaa qabsanayo. Yarku dhaha xitaa anigoo yar a iska dhex arkaa Lamine. Hadda saanba Isbaanishka kulmii ugu dambeysay ee mundial marbareejo Jarmalka, Jabaanaa garaacday isbuucna Cabo Verde. Maanta waxna qiimba waxay dhaheenba annaga mundiyaal ma badi karna miya? Mana mala dhihi kara miya? Waa weynaa tihiin, awoodaa leedihiin, banaankaa taalin, waa xasuuqaynaa Sacuudiga macmacaanka ha laabtaan. Laakiin rajay leeyihiin haddii kulanka dambe Spain ay ka badiso Uruguay ka badiso, Sacuudigana ay ka badiso Cabo Verde, banaanka waaye. Haddii Cabo Verde ay ka badiso Sacuudi Carabiya, Spain haddana ay ka badiso Uruguay, still saddexdaa xul banaanka imaan karaan, walaa Cabo Verde Walaa Sacuudiga walaa Uruguayba. Dhinac kaleeto igu qaata, sheege igu qaata. Hadda jaa Yaman ay dhimanba, macnaha soo galay suuq iibsiga caawa. Waxaa leeyahaaba Inter Milan waxaa leeyahay waxay diyaarinaysaa qiimo gaarayo 5 milyan. Waa caddeeyeen, waa soo sheegeen, ma qarsanba. Waxay dheheenba annaga waxaan rabnaa inaan Liverpool siino 25 milyan ku qaadano Curtis Jones. Yarkan tani iyo Januarydii lasoo dhaafay ilaa hadda waxay ku hayaan Curtis Jones aan rabnaa. Xitaa mar xataa wuxuu weydiiyey, xataa Chiesa weydiiyey, wuxuu dhahay Chiesa wuxuu iga weydiiyey xaalad Serie A-ga, nolosha Serie A-ga, waa u sharaxay. Waxaa leeyahay caawa ugu dambeyn Inter waxay soo istaagtaba: war Liverpool irdaha naga fura, anaga waxaa idiin wadnaa 25 milyan inaga qaata. Laakiin ma ogolaan doontaa? Ma yeeli doontaa Liverpool? Weli calaam su-aal waaye. Liverpoolna caaba waa lagu keenaba yaa Dimona ay ku laaban rabaan caawa PSG asoo laabataba. Hadda waaba kanaaba asaa imaadaba. Micnaha waxaa dhaha barnaamijka caawa saaxiib xoogaa isku qasiya. Marka igu qaata, waxaa leeyahay caawa PSG waxay diyaarinaysaa dalab ka badan ka Liverpool. Micnaha waxaa leeyahay waxay og yihiin Liverpool in laga diiday 100 milyan. Marka waxaa leeyahay hadda PSG labadaa maalin waxay diyaarinaysaa qiimo ka sarey Liverpool. Ma waxay raacin doonaan 10 milyan? Ma waxay raacin doonaan 15 milyan? Yarkan 120 waayo ilaa ay 130. Laakiin waxaa leeyahay hadda PSG waxay diyaarinaysaa inay dirto qiimo ka sarreeyo midda Liverpool laga soo diidaba. Hal mar Liverpool waa boodeen, 100 ay istaageen, jantaa xireynaa laabsigey, jantaha aa idiin xirno ina siiya aa u dhahay. Shaah cabaal waaye, shaah cabaal kan shaah kusoo caba. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay labadaa maalin PSG waxay diyaarinaysaa dalab ka qiimo sareeyo Liverpool. Haddii kan laga qaato, waxaana dhahay oo saka dhahay xitaa Barcola Arsenal waxay diri rabtaa 80 milyan. PSG waxay taagan tahay abeenadii Barcola shab lasoo dhaho, ama Lifa ha ka timaado ama Arsenal ha ka timaado, luuqasa aadinaa. Liverpoolna Barcola muu caddee, waxa u cad yaa Dimona. Marka kan Liverpool inta hadda aysan dirin dalabaad kale PSG ha ka hormarto, laakiin haddii mar lagala hormaro oo la saaro miiska 120 milyan, waxaa imaanayso hihaat hihaat hee. Yamaal hadda kusoo laabano, waxaa leeyahay Yamaal maanta wuxuu dhaliyey goolkiisa macnaha mundiyaalka, laakiin wuxuu dhaliyey isagoo hadda ka yar 14 maalin Lionel Messi. Micnaha wuxuu goolkiisa yimaaday isagoo hadda ka yar 14 maalmin, 14 maalmood Messi. Yarkan historic taariikh saaka muxuu dhahayaba: ani gool ma raadiyo, caawin ma raadiyo, waxaa ka doorbidaa inaan badino, waxaa inaan dhaliyo 16 gool, laakiin qorshaha ma iigu jiro. Ani waxaa ii muhiimsan oo ahmiyad ii leh inaan ani dhaliyo ama ani aa sii wado caawin, guul aan la gaaro xulka Spain. Haddana wixii u imaanayo rikooradii asagoo raadin imanayaanba. Waxaa leeyahay caawa wuxuu dhaliyey goolkiisa gool mundiyaalka isagoona ka yar hadda 14 maalmood Lionel. Micnaa waxay wada jireen min 18. Messi jiray 18 sano iyo 300 iyo qaraaca jiro, Yamaal oo jiro 18 sano iyo saddex maalmood, saddex 300 iyo qaraac maalmood. Laakiin haddana waxaa leeyahaba Messi wuxuu jiraa 353, 57, halka Yamal uu jiro 18 sano iyo 343. Micnaha waxa wuxuu ka hooseeyaa 4 maalmoodba. Laakiin caawa wuxuu noqday kii ugu da'da yaraa, xitaa ka yar Cristiano, xitaa ka yar Lionel mundiyaalkaba. Haddaan sii wadno Lamine Yamal, waxaa leeyahaba made in La Masia ayaa ugu dambeyn sanado ka bacdi shabaqa gaartay. Micnaha wuxuu kasoo bilaabay La Masia, yaraan uu ahaa, kasoo baxa La Masia, ugu dambeyn soo cayaaray heere kala duwan, hadday ahaan lahaayeen La Ligue, hadday ahaan lahaayeen Super Cup, hadday ahaan lahaayeen Dolorai, hadduu ahaan lahaa UCL, hadduu ahaan lahaa Euro, hadduu ahaan lahaa UEFA National League. Laakiin wuxuu caawa cayaaray Mundial oo lagu soo bilaabay, wuxuuna gaaray shabaqa. Wuxuu kasoo bilaabmay made in La Masia. Waxaan maqli jirnay made in India, made in Somalia, made in Kenya, made in China, laakiin waxaa la yaabaa ugu dambeyn shabaqa waxaa gaaray made in La Masiaba. Waana maanta Yamaalkii markuu goolka dhaliyay goolkiisa koowaad sujuuday.
Micnaha Yamaal goolkiisii koowaad markuu dhaliyey sujuud Islaam waayo. Waa ninkii dhahaa xitaa kulankiisu Masar Isbaanishka markii xitaa xoogaa tuuriyeyey, la aflagaadiyey xidigaha Masaarida iyo xulkooda, muxuu dhahay? Ceeb waaye, aniga islaama, aniga idin matalo oo islaama. Maanta muxuu dhahaaba? Goolkii koowaad Allah uga mahadnaqayaa. Marka xal dhahaye oo saaka dhahayaba, wax walba ina uga mahadnaq Ilaahay waayo. Ilaahay asaga koonkaa samaystay, asagaana wada abuurtay. Fiiri, asagoo cayaartooya Spain matalaayo, waddan islaam aan ahayn, haddana wuxuu yahay nin islaama, qarsanin qadiyadiisa, soonkii soomaaye. Maanta wuxuu dhahaaba goolkaygii koowaad Ilaahay oo mahadnaqaya inaan gaaro. Waxaan leenahay saaxiib, Allah ku sii weyneeyo diinta, Allah kugu dilo, noqo mid mar kasta diinta islaamka garabsiiyaba. Caab waxaa leeyahay Arsenal iyo Morgan Rogers. Yarkan waayahan waad ku baalooyaa asxaaba ina turjiyo Cali 90 waxaa leeyahay maa ka imaanayo, wax maa ka imaanayo. Horta caaba waxaa leeyahay waxaa kasoo cusboonaaday Arsenal isbuucaana gelaysaa mar koowaad, mar koowaad isbuuc baa gelaysaa. Waana taa idin dhahay Aston Villa waxay ku maqan tahay badkii raadin lahayd Morgan Rogers. Waa taa idin dhahay xitaa Aston Villa xitaa raalli kama inay xidiga dhumiso asa isisaba. Caawa waxaa leeyahay marka xidiga waxaa leeyahay caawa waxaa leeyahay xidigan marka wuxuu adkaysanayaa inuu Arsenal waa uu caddeeyey, ma qarsanin. Still waxa leeyahayba isagu wuxuu siinaa ahamiyad, wuxuu siinayaa priority koowaadba keliya Arsenalba. Xitaa waxaa leeyahay caawa wuxuu micnaha iska indha tiray, hadduu xitaa dalab iiga yimaado koox kale qorshaha miu jiraani, waa kii Arsenal. Micnaha waa step kale waaye. Waxaa soo maray saddex step. Arsenal waxay xiiseynaysaa ayuu soo maray. Laba wuxuu soo maray inuu yidhahdo accept, u aqbalay. Saddex waxaa wuxuu soo maray inuu Villa ku yidhahdo aynaan baxaa rabaa kuna biri Arsenal. Caawa wuxuu soo istaagay inuu yidhahdo koox kale iyo qorshe kale ma lihi, micnaha warkeyga ani waa qaaday oo waa idiin dhiibay keliya. Waxaa jawaab, micnaha jawaab ibsa sugayaa, waxayna ku xirnaanaysaa Arsenal dalab ma diri doontaa oo ma u dhiibi doontaa Aston Villa. Lowla Arsenal dalab ka yimaado Villa ku wajahan, waraa ka imaanayo. Waarta Arsenal waayahan Arsenal meel kasta waa taagan tahaba. Hadday noqoto Barcola isbuuca la filaya inay saartay miska 80 milyan, Tzolis yarkii oo Griiga ahaa ay ku jiraan, yarkan ay ku jiraan, under 17kii Georgianka ahaa ay ku jiraan, under 16kii G Magna ay ku jiraan. Arsenal weli hal tilaab oo weyn oo suuqa ah waxay ka qaaday under 16 iyo under 17, laakiin waxaa la fili doonaa isbuucan ama waa Barcola ama waa Morgan Rogers ama waa Tzolis. Arteta ugu dambeyn waa la siiyey isku aadkii EPL-ka war marka dhinaba. Marka xidig waxaa leeyahaaba caab wuxuu soo istaagay ani koox kale iyo wacaal kale iyo xajuud kale marabi aana ka heenba keliya Arsenalba. War saaxiibayaal, insha Allah video gubinayaa wixii support ka yimid waa inoo bir subax hadduu Ilaah yidhaahdo. Saaxiiba ka raali noqdo haddii caawa barnaamijka xoogaa uunay kala halaabay, waxan way u cusub yihiin. Ani ma idi dhihi waa daadshay, ma idi dhaho waa daadshay oo waxaa ahay fardan ka xiranba. Insha Allah saaxiibaan, insha Allah bir subax.